Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland iyo saraakiil kaloo ka tirsan wasaaraddaasi oo maalmihii ugu dambeeyey kormeer ku marayay kastanada gobolada galbeedka ayaa maanta soo gaadhay gobolka Gabiley, gaar ahaan magaala ganacsiyada Wajaale, waxayna kormeer ku soo mareen kastamada magaalada Wajaale iyo Kalabaydh iyo magaala madaxda gobolka Gabiley. Waxaana wafdigani markay soo gaadheen kastamka Kalabaydhka halkaasi ku soo dhoweeyey maamulaha guud ee kastamka Kalabaydhka, Cumar Xasan Caalin.
Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa kastamka Kalabaydh mas-uuliyiinta heer qaran ee uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, oo ay ka mid yihiin mihii waddankan uu soo halgamay xagga xisaabaadka. Markaan halgan sheegaya xisaabaadka iyo maaliyaddan ka hadlaya, dhammaantood waxaan kusoo dhaweynayaa kastamka Kalabaydh oo aan leeyahay wixii howle aada ugu socotaan. Kulley safarkiinu wax sidaan warbixinta ku hayno waa kormeer shaqo oo ku saabsan dakhli ururinta, xeraynta iyo la dagaalanka kontrabanka.
Sidoo kale waxa iyaguna halkaasi hadalladaas ka kala dambeeyey kana warbixiyey kormeerkan iyo ujeedadiisa agaasimaha guud ee waaxda kastamada wasaaradda maaliyadda, Idriis Xasan Diriye, iyo saraakiil kaloo ka tirsan wasaaraddaasi.
Wafdigan uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, kormeerka iyagani wuxuu ahaa uu daaranaa muddo dheer aan ku jiro 7 cisho ah, oon ka soo bilownay kastamka Shacado, Sayla, Lowyacado, Boorama, Dila, Wajaale, intaa baan kusoo marray. Haddana aan ku joogno Kalabaydh oo ahaa kormeer aan ku maraynay galbeedka Somaliland, dhinacyada cashuuraha beriga, customiska iyo immigrationka, ujeedadiisuna ahay dakhli kordhinta iyo dabagalka la dagaalanka kontrabaanka iyo waxyaabaha caqabada ahee ka jira goobaha cashuuraha lagu qaado ee cashuuraha beriga, customka iyo immigrationka, si looga sii gaashaanto sanadka soo socda wixii caqabadaahee jiray sanadkan waaraagnimo looga qaato loogana sii gaashaanto. Sidaa awgeed dhulkii aanu soo maray oo dhan waxaanu kala soo kulannay guulo la taaban karo oo meel mara. Wixii tale iyo tusaaleynana waanu soo siinay.
Maanta waxaanu ku sugannahay Kalabaydh oo ah gobolkii saddexaad ee aanu ku jirno. Afka kormeerkaygu wuxuu ahaa sidii loola dagaalami lahaa kontrabaanka, loona kordhin lahaa, loona dhiirigelin lahaa shaqaalaha, korna loogu qaadi lahaa dakhliga kastamyada cashuuraha beriga. Waxaan dhammaan aan aad ugu mahadnaqayaa bulshaweyntan nagu soo dhaweysay saddexda gobol ee Selel, Awdal iyo Gabiley oo aan maanta ku sugannahay.
Aad iyo aad baanu u eegnay howluhu siday u socdaan, tii waanayna raali gelisay kormeer ahaan annaka iyo wasiirkana hogaaminaya iyo agaasimayaasha way na raali gelisay.
Kormeerka ujeedadiisu ahayd xog ururin iyo dakhli kordhin iyo la dagaalanka kontrabanka. Intii badnayd waanu soo dhammaysanay, haddana halkaan maraynaa insha Allahu tacaala. Koley result ka soo baxaana wuxuu noqonaya wax guul qaranka iyo waddanka u noqda.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, Saab TV.